Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 15-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 17-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: gudaha Israa'iil waxaa isa soo taraya gadoodka iyo baaqyada lagu dalbanayo dagaalka in la joojiyo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in boqolaal ka tirsan ciidanka Israa'iil ay dalbadeen si deg deg ah dagaalka in lagu joojiyo oo la qaato heshiis rasaas joojina oo maxaabiista lagu soo daynayo. Xamaas waxay shaacisay inuu soo gaaray hindise ku aadan xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiista ah, kaas oo ay sheegeen inay haatan ka baaran degayaan. Gaza maalintii 29aad oo xiriir ah tan iyo markii Israa'iil dib ay u bilowday dagaalka, duqaymo culus ayaa ciidanka Israa'iil waxay ka wadaan qaybo kala duwan. Iiraan oo Ruushka kala tashanaysa wadahadallada ay kula jirto Maraykanka ee la xiriira barnaamijkeeda nuyukleerka. Xuutiyiinta Yeman oo qirtay mas-uul ka tirsan ururka oo lagu dilay duqaymihii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ka geystay waddankaasi, iyadoo duqaymo horna la sheegayo saakay Maraykanku inuu ku qaaday dalkaasi Yeman. Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in Israa'iil uu siiyey hub dheeraad ah, kaas oo laga dejiyey gudaha Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa si adag u difaacday taageeradan Israa'iil la siinayo oo lagu tilmaamay mid lagu xoojinayo amnigeeda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa gudaha Israa'iil. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, waxaa gudaha Israa'iil ka taagan gadood iyo weliba amar diidda la xiriirta ciidanka oo dagaalka ka soo horjeeda. Waxaana soo kordhaya baaqyada ka imaanaya ciidamada iminka howlaha ciidanka ku jira, kuwii hore, kuwa kaydka, siyaasiyiin hore iyo weliba mas-uuliyiin horey xerar kala duwan u soo qabtay, gaar ahaan dhanka ciidamada. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa cadaadisku inuu kusoo kordhayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah qiyaastii 150 askari oo ka tirsanaa horeyna u soo maray dagaaladii ciidanka Golani ay ka qayb qaateen ayaa waxaa la sheegayaa inay saxiixeen warqad ay ku dalbanayaan in maxaabiista lagu hayo Marinka Qasa la soo celiyo, xitaa haddii taasi ay keenayso in dagaalka si degdeg ah lagu joojiyo. Tani waxay qayb ka tahay cadaadiska sii kordhaya ee Israa'iil gudaheeda ka taagan ee xukuumadda lagu saarayo in ay si degdeg ah dagaalka ku joojiso. Cutubka Golani ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka mid yihiin cutubyada gaarka ah ee haatan dagaalka kaga jira Marinka Gaza, waxaana la sheegayaa in inta badan ay ka qayb qaateen dagaaladii horay ciidanka Israa'iil ay u soo galeen tanii markii la aasaasay. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in askarta saxiixday qoraalkoodu ay muujiyaan taageerada ay u hayaan bayaankii duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ciidanka Israa'iil ay saxiixeen 9-kii bishii Abriil, taas oo ay ku dalbadeen in si degdeg ah maxaabiista lagu soo celiyo, xitaa haddii dagaalka la joojinayo si buuxda. 48-ka saacee lasoo dhaafay, kumanaan ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil iyo dad rayid ah oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku baaqaya in si degdega dagaalka lagu joojiyo. Waxaana la sheegayaa in ay qayb ka noqdeen baaqiyadan boqolaal ka tirsan ciidamada kaydka, kuwa cirka, duuliyaal iyo weliba qaybaha kala duwan ee ciidanka oo dalbanaya si degdeg ah in lagu joojiyo dagaalka. Jimcihii warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in 1000 ka mid ah ciidamada kaydka iyo kuwa diyaaradaha dagaalka la sheegay in shaqada laga saaray kadib markii ay dalbadeen in dagaalka si degdega lagu joojiyo. Waxaa iyaguna ku xigay 1525 ka tirsan ciidamada gaashaaman iyo 1600 oo hore uga tirsanaa cutubyada ciidamada baarashuudka ku booda, kuwa lugta, kuwa gaashaaman, 150 askari oo iyaguna la sheegayo inay ka tirsan yihiin ciidamada badda, boqolaal ka tirsan dhaqaatiirta iyo weliba ciidamada sirdoonka ee qaybta ama unugga la yidhaahdo 8200 iyaguna ay dalbadeen dagaalka in la joojiyo. Qiyaastii 3500 aqoon-yahano Israa'iiliyana iyo 3000 oo shaqaalaha dhanka waxbarashada iyo waalidiinta askarta dagaalka ku jira ayaa iyaguna waxay saxiixan shalay waraaq ay ku dalbanayaan in si degdeg ah dagaalka lagu joojiyo, arrintaasi oo la sheegaya inay kusii korinaysa cadaadiska Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Israa'iil ayaa qoratay 7dii Oktoobar 2023 wixii ka dambeeyey 360,000 oo ciidamada kaydka ah, arrinkaasi oo la sheegayo inuu si weyn u saameeyey dhaqaalaha Israa'iil, bacdamaha ciidamada kaydka ay ka kala imaanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan xooggii caadiga ah ee warshadaha iyo shaqooyinka caadiga qabanayay. Isla wararkan, wargeyska Wola ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu qoray in boqolaal ka tirsan ciidamada kaydka ay ugu baaqeen Netanyahu dagaalka in la joojiyo, waxaana ay ku tilmaameen danta keliya ee dagaalka laga leeyahay inay tahay mid Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay isku badbaadinayaan. Bogga wararka ee Wola ayaa waxa uu ka soo xigtay boqolaal ka tirsan askarta oo laba bayaan soo saaray, waxaana la sheegayaa haatan inay ku soo biireen baaqiyada ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa u qaabilsan dhanka weerarada xagga internetka. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale ka soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada kaydka, gaar ahaan qaybta caafimaadka, oo sheegaya in sii socoshada dagaalka ay u adeegayso danaha ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo keliya. Xaaladda ayaa waxaa la sheegayaa inay Netanyahu kusii adkaanayso. Markana bal aynu eegna warbixin kale oo arrimahani la xiriirta. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu uu la shiray qaar ka mid ah qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta lagu haysto Marinka Gaza, waxaana lagu soo warramayaa in laga wada hadlay arrimo la xiriira sidii markaasi arrimaha maxaabiista la haysto xog looga siin lahaa dadka ehelkooda la haysto. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay hooyada dhashay askari lagu magacaabo Asiir oo ka mid ah maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto Marinka Gaza in ay filayaan qiyaastii 10 ka mid ah la haystayaasha in la soo daayo, kuwaasi uu ku jiro Iidan Aliskander oo sidoo kale haysta dhalashada Maraykanka. Waxaana warkuntaasi ku daraya in tani ay ku soo aadayso iyadoo Israa'iil ay sheegayso in haatan Xamaas laga warsugayo. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa war ay soo saareen oo laga sii daayey telefishinka Al Aqsa, isla markaasna oo soo xigtay telefishinka Aljaziira, ayaa waxay ku sheegeen in si taxadar leh oo mas-uuliyad qaran leh ay uga baaraandegayaan soo jeedin ka timid dhexdhexaadiyaasha caalamiga oo lagu dalbanayo inay sii daayaan qaar ka mid a maxaabiista ay haystaan, isla markaasna lagu bedelaynayo toddobaadyo heshiis rasaas joojina. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay ururka Xamaas ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan si mas-uuliyad qaran leh oo sare uga baarandegaynaa soo jeedinta aynu ka helnay dhexdhexaadiyaasha, waxaana bixin doonaa jawaab rasmi ah marka aynu dhammayno wadatashiyada lagama maarmaanka ah." Xamaas waxay mar kale ku celisay mowqifka adag ee ah in heshiis kasta uu yahay in si buuxda dagaalka loo joojiyo shuruuddiisa iyo in ciidanka Israa'iil ka baxaan Marinka Gaza. Waxaana bayaanka lagu yidhi: "Waxaan mar kale xaqiijinaynaa mowqifkeena cad ee ah in heshiis kasta oo mustaqbalka dhaca uu horseedi karo in si buuxda dagaalka lagu joojiyo." Waa hagaag. Haddaba, iyadoo arrimahan ay socdaan ayaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa Maraykanka inuu hub dheeraad ah Israa'iil uu keenay saacadihii lasoo dhaafay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in looga gol leeyahay si markaasi Israa'iil looga caawiyo, waa sida hadalka loo yiriye, taageerada la xiriirta dhanka amniga. Waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka, The Pentagonka, ayaa war ay soo saartay waxay mar kale ku celisay inay ka go'an tahay ilaalinta amniga Israa'iil, isla markaasna mowqif adag Maraykanku arrinkaasi uu ka qabo. Waxaana ay sheegtay inay sii socon doonto taageerada dhanka militariga si waafaqsan danaha qaranka ee muhiimka ah ee Maraykanka. War-saxaafadeed soo baxay ayaa waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, The Pentagonku, waxay ku sheegtay suurtagalnimada iibka hubka ee Israa'iil ee sare loo qaadayo awoodada xagga difaaca dhanka xuduudaha, kacbayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha dadka rayidka ay ku badan yihiin. Iibkani waxaa sidoo kale la sheegay inuu xoojinaya awoodda Israa'iil ay kula tacaalayso waxa lagu tilmaamay hanjabadaha haatan jira iyo kuwa mustaqbalka ee ka imaan kara gobolka. Iibka militari ee la qorsheynaya wuxuu caddayn u yahay sida Maraykanka uga go'an tahay amniga Israa'iil iyo dadaalka lagu casriyeynayo nidaamka difaaca ee Israa'iil, ayaa lagu yiri warkani ka soo baxay waaxda gaashaandhigga Maraykanka, The Pentagonka. Wasaaraddu waxay sidoo kale caddaysay in iibka hubka militari ee la filayo in Israa'iil mar kale laga iibiyo la sheegayo inuu noqon doono mid la isku dheelitirayo awoodaha militari ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana la xaqiijiyey in iibkan uusan noqon doonin mid la socda Ciidamo loo diro Maraykanka, waxaana meesha laga saaray inay jiraan wax ciidan ah oo Israa'iil Maraykanku uu u dirayo. Qoraalkan ayaa waxau imaanaya xilli xiisadda gobolku cirka ay ku shareeran tahay. Waa hagaaga, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Xagga Gaza aynu eegno. Maalintii 29aad ayaa lagu soo warramaya Israa'iil inay sii wado duqaynta lagu macneeyey mid aan kala soc lahayn oo arxan daran. Waxaana la sheegayaa in tan iyo saakii dad ku dhow 10 qof Israa'iil ay ku dishay duqaymahaasi, sida warbaahintu ay tibinayso. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo xoogaga iska cabinta Falastiiniintu la sheegay iyaguna inay bilaabeen weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqa iyo duqaymaha loo adeegsanaya hoobiyaasha oo ciidanka Israa'iil ay ku duqaynayaan. Iminkana Moscow. Wararka ka imaanaya waddanka Ruushka ayaa sheegaya in safiirkii Siiriya ee dalkaasi Ruushka in la sheegay dowladda waddankaasi Ruushka inuu ka dalbaday magangelyo dhanka siyaasadda ah. Bashaar al Jacfari ayaa codsi magangelyo siyaasadda waxa uu gudbiyey dowladda Ruushka, sida ay xaqiijisay wakaaladda wararka TASS ee laga leeyahay waddanka Ruushka oo soo xiganaysa ilo wareedyo. Warar hore ayaa sheegaya in Jacfari loo yeeray inuu ku soo laabto magaalada Dimashq, isla markaasna xilka safiirka Siiriya ee Ruushka la bedelay. Laakiin markii uu ka soo baxay amarkan dowladda waddanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay Bashaar al Jacfari iyo qoyskiisa inay magangelyo siyaasadeed ka dalbadeen waddanka Ruushka. Ilawareedyada waxay intaasi ku darayaan in Jacfari uusan fulin go'aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Suuriya, taasi oo muujinaysa khilaaf ka dhex jira isaga iyo dowladda. Arrintani waxay timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Siiriya Asad al Shacbani uu 2 maalmood ka hor soo saaray go'aan ah in safiirka Siiriya ee Moscow uu dib ugu soo laabto xarunta wasaaradda ee magaalada Dimashq. Jacfari ayaa horey uga gaabsaday xadgudubyada xukuumaddii hore ee Bashaar al Asad, horeyna waxa u soo noqday safiirka Siiriya ee Qaramada Midoobay, xilkaasi oo muddo dheer uu hayay. Laakiin bishii Disembar markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad ayaa Jacfari si lama filana waxa uga soo muuqday magaalada Moscow warbaahinta, isagoo muujiyey mowqif liddi ku ah xukuumadda Siiriya, isagoo sheegaya Siiriya inaysan hoos imaanayn nidaam markaasi dhab ah oo ula jeeday inaysan ka jirin dowlad rasmi ah. Waxaa kale oo uu eedeyn u jeediyey in Siiriya lagu maamulayay nidaam musuq maasuq iyo maafiya, taasi oo dalka ka dhigtay mid markaasi shaqsi danihiisa u adeegaysa. Hadalladan iskhilaafsan ayaa waxaa loo qaatay marna inuu dhaliilayay xukuumaddii Bashaar al Asad, marna mas-uuliyiintan cusub ee xukunka qabtay. Aljacfari ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay waa siyaasi rigo cadaaya, islamarkaasna ugu muhiimsanaa diblomaasiyiintii ay ku tiirsanayd xukuumaddii Bashaar al Asad. Waa hagaag, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Yeman, Maraykanka oo duqeymo ka geystay iyo weliba Iiraan oo kala hadlaysa Ruushka wadahadallada kula jirta Maraykanka ee la xiriira barnaamijkeeda nuclearka, halkaasi oo socdaal uu ku tegayo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Xuutiyiinta Yeman oo qirtay duqeymihii ugu dambeeyey Maraykanka oo ka geystay gobolka Sacda in lagu dilay mas-uul ka tirsan ururkaasi. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Iyadoo maalinta Sabtida magaalada Roome ee dalka Talyaaniga wadahadalla ay ku yeelan doonaan wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan, ayaa waxaa la sheegaya Iiraan inay kala tashanayso Ruushka wadahadallada iminka ay kula jirto Maraykanka ee la xiriira barnaamijkeeda nuclearka. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Araqji oo wadahadallo magaalada Moscow kula yeelanayo mas-uuliyiinta waddankaasi, sida uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Ismaaciil Bakhaa'i oo dadka wararka fidiya kula hadlayay magaalada Tehraan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay wararka waxay sheegayaan in la doonayo dib in loo soo nooleeyo heshiiskii dhanka nuclearka ee Iiraan ay kula jirtay quwadaha waaweyn, kaasi oo 2015kii la gaaray, laakiin 2018kii iskiis uga baxay Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegaysa in Araqji uu la kulmi doono dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka. Waxaana la sheegayaa in si buuxda looga wada hadli doono arrimaha la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan iyo wadahadallada dhici doona maalinimada Sabtida ee ka dhici doona magaalada Roome ee waddanka Talyaaniga. Kulankan ayaa waxaa Iiraan ay sheegaysa inuu noqon doono kulan dadban oo toos aysan isku horfariisan doonin ergooyinka ka kala socda Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana warku taasi ku darayaa in sidoo kale tani ay ku soo aadayso xilli habeennimadii xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Uu mar kale wacad ku maray in ay duqayn doonaan Iiraan haddii aysan aqbalin heshiis rasmi ah oo lagu soo afjarayo barnaamijkeeda nuclearka iyo damaca ay ka leedahay nuclearka, waa si hadalka uu u dhigay. Xagga Yaman, toddobaadkii shanaad ayay galeen duqaymaha Maraykanku halkaasi oo ka geysanayo. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay war ay baahisay waxay ku sheegtay in duqayn kale saakii waa berigii Maraykanku uu ka geystay deegaanada Al-Jaxuuf Al Khudeer ee gobolka Al-Jawaf ee ku yaalla waqooyiga Yaman. Duqaymahan cirka ayaa sidoo kale lagu qaaday degmada Alcabdiya ee gobolka Maarib, sida ay sheegayso warbaahinta ku hadasha afka Xuutiyiinta. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa waxay qirteen geerida mas-uul sare oo ka tirsan qaybta waxbarashada ee ururka oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Axmed Al Dhuraafi. Waxaa la sheegay in lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Sacda, halkaasi oo ka ahaa mas-uulka ugu sarreeya waxbarashada gobolkaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in duqeyn xagga cirka oo Maraykanka uu ka geystay halkaasi uu ku dhintay Cabdiraxmaan, islamarkaasna waxaa la sheegayaa in war ka soo baxay Xuutiyiinta ay sheegeen isagoo gudanaya waajibaadkiisa in uu dhintay. Lama caddayn wakhtiga iyo goobta uu ku dhintay, laakiin wararka waxay leeyihiin gobolka Sacda ayaa duqayntaasi ay ka dhacday. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, barnaamijka la sii wadaag saaxiibadaada, like-tana saar. Waad mahadsantihiin, mar kale nabadgelyo.